Asalaamu calaykum saaxiibayaal dhammaantiinba, meel waliba oo aad nagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha waddanka Maxamed Xuseen Rooble oo sheegay inuu ku guulaystay qorshihii uu u tegay maamulka Galmudug iyo madaxweyne Qoorqoor oo ballanqaad u sameeyey. Dowladda Ingiriiska oo si rasmiya uga hadashay ictiraafka ay raadinayso Somaliland, shuruud adagna ku xirtay in ay u aqoonsato dal madax bannaan. Mid ka mid a sanatarada caanka ah ee dhowaan dib loogu doortay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo iscasilay, maxay tahay sababta? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Wakiilada beesha caalamka oo shuruud adag ku xiray in ay bixiyaan dhaqaalaha ku baxaya doorashooyinka Soomaaliya, iyo ciidamadii ugu badnaa oo ka goostay Somaliland kuna biiray jamhad mucaarid ah oo uu taageero maamulka Puntland. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sidii horudhaca aad ku daawateen, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo khudbad ka jeedinayay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa sheegay inuu ku guulaystay qorshihii uu u tegay deegaanada maamulka Galmudug. Rooble ayaa sheegay inuu natiijo wanaagsan ka gaaray arrimihii uu u tegay deegaanada maamulka Galmudug way ugu muhiimsanaayeen kuwa doorashooyinka, waxaana uu sheegay inuu ku ammaanayo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu xilli dhow u qabtay bilaabista doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka, sida uu ku sheegay hadalkiisa ra-iisul wasaaraha. Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay inay ku garab siinayaan maamulka Galmudug hirgelinta nidaamka dowladnimada iyo kala dambeynta bulshada si ay horumar u gaaraan bulshada reer Galmudug, sida uu ku sheegay hadalkiisa. Rooble ayaa ugu baaqay madaxda kale ee maamul goboleedyada in ay sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabaan qabashada doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu tilmaamay in uu tegi doono magaalooyin kale oo ka mid a maamul goboleedyada. Ra-iisul wasaaraha waddanka oo muddo 2 cisho ah ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa sheegay inuu dadka deegaanka iyo mas-uuliyiintoodaba kala kulmay dhiiranaan iyo firfircooni aada u sarreysa, taasi oo la xidhiidha dardargelinta doorashooyinka waddanka ee sannada 2021-da. Waxaana ugu baaqay in odayaasha dhaqanka, maamulka iyo waxgaradkuba ay iska kaashadaan dardargelinta doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Rooble ayaa la filayaa sidoo kale inuu booqasho ku tago caasimadaha maamul goboleedyada kale si uu u dhiirigeliyo in la bilaabo doorashada golaha shacabka ee waddanka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in Soomaaliya ay ceeb kala kulantay doorashooyinka dabada dheeraaday, isagoo sheegay in maalin kasta ay beesha caalamku weydiinayaan sababta ay u qaban laayihiin Soomaalidu doorashooyinka. Xubnaha beesha caalamka ee taageera Soomaaliya ayaa dalbaday in doorashada golaha shacabka lasoo gabangabeeyo ka hor dhammaadka sanadkani 2021-da, taasi oo ay aada u adag tahay marka la eego muddada ay qaadatay doorashadii aqalka sare ee baarlamaanka dowladda. Waana xilli dhanka kale golaha midowda murashaxiinta mucaaridku ay ku fakarayaan inay ku dhawaaqaan golo qaran oo maamula dalka haddii aan doorashada golaha shacabka lagu soo gabangabayn sanadkani. Dhanka kalena, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa goobta ka sheegay in maamulkiisu uu sida ugu dhaqsiyaha badan u qaban doono doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda. Qoorqoor ayaa ku dhawaaqay in maamulkiisu uu hadda bilaabaya doorashada shan kursi oo ka mid ah.
Kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad, kuwaasi oo lagu dooranayo magaalada Dhuusamareeb. Waxa uu sheegay in isagoo ku hadlaya magaca Galmudug inay diyaar u yihiin in ay gudagalaan doorashada shan kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad, sidaynu ka ballan qaadnay, ayuu sheegay madaxweyne Qoorqoor, ra-iisul wasaaraha dalka. Qoorqoor ayaa sheegay in kuraastaasi ay yihiin kuwo calaamadaysan, islamarkaana soo saaristoodu aysan qaadan doonin wax ka badan 3 maalmood. Waxa uu faray guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug in ay hadda sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabaan keenista odayaasha qabaa'ilka shantaasi kursi ee lasoo saarayo. Doorashadu dalka waxay u tahay dawada kaliya ee horta la dowladnimada Soomaaliya, ayuu sheegay madaxweynaha maamulka Galmudug. Maamulka Galmudug ayaa ahaa maamulkii ugu dambeeyay ee dhammaystira doorashada aqalka sare, waxaana Qoorqoor lagu eedeeyey inuu si ulakaca u dheereeyey doorashada aqalka sare, isagoo muddo kororsi dadban kala shaqaynaya Villa Soomaaliya oo ay xulufo yihiin. Dowladda waddanka Britain ayaa markii ugu horeysay si rasmiya uga hadashay cintiraafka ay baadigoobayso Somaliland muddada 30-ka sano ah, iyadoo shuruud ku xirtay madax bannaani ay siiso Somaliland dowladda Britain. Dowladda UK ayaa sheegtay inay Somaliland u aqoonsan karto dal madax bannaan haddii hindisahaasi ay si wadajira u bilaabaan Soomaaliya iyo Somaliland iyo dalalka Afrika oo wadajira, balse aysan marnaba u aqoonsan doonin dal gooniya inta xaalku uu sidani yahay, sida ay hadalka u dhigtay dowladda Britain. Wasiirka dowladda Britain u qaabilsan dalalka qaaradda Afrika, Vicky Ford, ayaa ka jawaabaysay codsi uga yimid xildhibaan Deni, waxaana ay sheegtay in UK si lamida beesha caalamka inteeda kale aanay Somaliland u aqoonsanayn dal madax bannaan. Waxa ay xustay inay u taallo Somaliland iyo Soomaaliya inay go-aan ka gaaraan xidhiirkooda mustaqbalka, islamarkaana ay wada xaajoodyo ka yeeshaan qadiyadaasi. Siyaasadeennu weli waa in Somaliland iyo dowladda Soomaaliya ay go-aan ka gaaraan mustaqbalkooda iyo in dalalka deriska ah ee gobolku ay qaataan hoggaanka aqoonsiga isbeddel kasta oo cusub, ayay tiri wasiiradaasi u qaabilsan dowladda Britain qaaradda Afrika. Si kastaba, waxay xustay in UK ay joogitaan diblomaasiyadeed ku leedahay Hargeysa, ayna sii wadi doonaan in ay ugu yaboohdo kaalmo dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha ah oo ay ku jirto dhismaha wadada Berbera iyo Itoobiya, tababarka booliiska iyo ka hortaga argagixisanimada oo ay iska kaashadaan labada dhinac. Wasiiraddu waxay xustay in Somaliland ay tahay qeyb ka mid a waddanka Soomaaliya oo ku guulaysatay inay samaysato maamul wanaagsan, islamarkaana ay mudan tahay in lagu ammaano dadaalka ay ku bixisay xasiloonida iyo nabadgelyada. Waxay xustay in Somaliland si hufan ula shaqaynayaan ilaa iyo inta Soomaaliya ay ka gaarayaan heshiiskama dambaysa oo ay ku go-aaminayaan mustaqbalkooda. Somaliland ayaa sheegtay inay ka go'day Soomaaliya sanadkii 1991-dii, waxaanay ku dhawaaqday inay gooni isku taag tahay, balse ma helin aqoonsi caalamiya ilaa iyo imika. Dowladda Britain ayaana ah wadanka ugu dhow marka la eego dalalka caalamka ee awoodda leh een Somaliland, waxaana xiriirkooda uu soo ahaa mid soo jireyna iyadoo Ingiriisku uu gumaystay gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Sanadkii 1960-kii, markii Britain ay xornimada siisay gobolada waqooyi, welina uu joogay gumaystihii Talyaaniga ee koonfurta, dadka gobolada waqooyi ayaa goostay iyaga oo keligood xornimo haysta inay la midoobaan walaalahoodii koonfurta. Waxaana dowladda Britain ay haatan xafiis ku leedahay magaalada Hargeysa, kaasi oo ka gooniya wakiilka guud ee Soomaaliya u jooga dalka Britain, iyadoo dhinacyo kala duwan ka caawisa Somaliland. Waa tahay saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad weli toos u daawanaysaan.
Mid ka mid a sanataradii dhowaan loo doortay aqalka sare ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya kana soo galay deegaanada maamulka Galmudug ayaa iska casilay xilkaasi isagaoo cuskaday dhowr sababood. Sanatar Yuusuf Geelle Ugaas oo dadka badi u yaqaanaan Dhegay Geele ayaa ka tegay kursigii aqalka sare ee dhowaan loogu doortay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Warqad uu u diray madaxweynaha maamulka Galmudug sanatarkaasi oo ay heshay warbaahintu ayuu sababta uu kursiga iskaga casilay waxa uu ku sheegay inuu rabo in reerkiisa uu ka dhex sameeyo siyaasad caafimaad qabta. Anigoo dareensan mas-uuliyadda iga saaran dalka, gaar ahaan Galmudug oo aan matalo, iyo reerka aan kursiga xisaabtooda ku fadhiyey, anigoo raba in beeshu ay ku wada qanacdo hab maamulka madaxda Galmudug, anigoo jecel in la daweeyo dhammaan walaalaha kursigani ka dhexeeyo, waxaan go'aansaday inaan ka tanaasulo kursigii aqalka sare ee dib la iigu doortay 12-kii bishii Agoosto ee sanadkani, si aan tolkayga dhexdiisa uga abuuro jawi siyaasadeed oo caafimaad qaba, ayuu sanatar Dhegay ku yidhi qoraalka uu isku casilay. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, guddoonka baarlamaanka Galmudug iyo dhammaan xildhibaanada, waxaan idinka rajaynayaa inaad aqbali doontaan iscasilaadeyda iyo inaad dib ugu laaban doontaan reerkii kursigani xisaabta u lahaa si loo helo xubintii buuxin lahayd, ayuu raaciyey hadalkiisa sanatarkani oo ka mid ahaa sanataradii waqtigu ka dhammaaday ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, haddana mar kale dib loo doortay. Sida ay xog ku heshay warbaahintu, Dhegay ayaa la filayaa inuu u tartamo aqalka hoose, waxaana la filayaa inuu ka mid noqdo shanta xubin ee uu haatan ku dhawaaqay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee lagu dooranayo magaalada Dhuusamareeb. Sanatarka ayaa ka mid ah xubnaha ugu saameynta badan aqalka sare ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya ee kasoo gala deegaanada maamulka Galmudug, waxaana uu ka mid ahaa sanataradii ugu horreeyey ee lagu doortay magaalada Dhuusamareeb dhowaan markii Galmudug ay bilowday doorashada aqalka sare. Waa tahay, qaar ka mid a dalalka beesha caalamka ayaa shuruud adag ku xiray inay bixiyaan lacagta weli ku dhiman ee lagu taageeraya doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyagoo qoraal u diray madaxda dowladda iyo ra-iisul wasaaraha dalka. Qoraal loo diray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxda maamul goboleedyada iyo guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed ayay safiirada dalalka Maraykanka, Norway iyo UK uga jawaabeen codsi looga dalbaday lacag gaaraysa 3.7 milyan oo dollar oo loogu talagalay hay-adaha maaraynta doorashooyinka iyo qarashaadka codbixinta iyo macluumaadka dadweynaha. Lacagtaasi ayaa qayb ka ahayd 27.2 milyan oo dollar oo guddiga doorashadu ay u go-aamiyeen in guud ahaan ay ku baxdo qabsoomidda doorashooyinka waddanka. Hase yeeshee, Maraykanka, Norway iyo UK ayaa ku gacan sayray dalabkaasi, waxaana qoraalka lagu yidhi: "Waxaan xusaynaa in lacag idinku filan aad heli kartaan oo ay ku jirto mid ka timid deeqbixiyaasha caalamka si loogu dhammaystiro qeyb muhiim ah oo ka mid ah doorashada golaha shacabka. Marka ay noqoto codsiga ku aadan lacag dheeraad ah, dowladda Maraykanka, Norway iyo UK waxay si wadajira u xaqiijin karaan inaan awoodno bixinta lacagta dheeriga ah ee la codsaday oo ah 3.7 milyan. Waxay tani saameyn doontaa annaga oo u maarayna barnaamijka taageerada doorashooyinka ee Qaramada Midoobay. Si kastaba, waxaan ka walaacsannahay kalsoonida iyo jadwalka hanaanka doorashada ee sida aadka ah dib ugu dhacay," ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wadamadaasi. Saddexdani dal ayaa madaxda Soomaalida u sheegay in lacagtani ay kala bixin doonaan laba goor oo kala ah: tan koowaadna ay tahay markaa doorashada ay si micno leh oo la isku halayn karo uga bilaabato ugu yaraan saddex maamul goboleed.
Marka dhammaan lacagta murashaxiinta xildhibaano laga soo xareeyo, islamarkaana la xaqiijin karo qaabka loo isticmaalay. Qeybta labaad ee lacagta ayay Maraykanka, Norway iyo UK sheegeen inay bixin doonaan marka ugu yaraan saddex meelood laba kuraasta golaha shacabka lagu soo doorto dhammaan goobaha codbixinta. Waxaa intaasi dheer oo ay dalbadeen sharaxaad ku saabsan in lagu soo baxay waajibaadkii lagu xaqiijinayo qoondada haweenka ee 30%. Dalalka Maraykanka, Norway iyo Britain waxay kaloo sheegeen in aysan awoodi doonin inay bixiyaan lacag inta dheer oo la xidhiidha doorashada haddii ay soo baxdo, taasi oo ay sheegeen in looga baahan yahay in la dhammaystiro doorashooyinka federaalka. Wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Danjire James Swan, ayaa dhankiisa ku baaqay doorashooyinka golaha wakiilada shacabka ee Soomaaliya in lasoo gabagabeeyo ka hor dhammaadka sanadkani. Waxa uu sheegay inuu soo dhaweynayo kuraasta aqalka sare ee lasoo dhammaystiray, 14 ka mid ah ay haween yihiin, iyo bilaabashada doorashada golaha wakiilada shacabka. James Swan oo ka hadlayay Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ku bogaadinayaan dadaalka ay xilligani wadaan ee la xiriira doorashooyinka, iyadoo James Swan xilliga uu warbixinta soo jeedinayay madasha ay ku wehliyeen wakiilka gaarka ah ee guddoomiyaha Midowda Afrika ee Soomaaliya, Francisco Madeira, iyo Marwo Caasha Siyaad oo u ololeysa sidii haweenka qoondadu ay u heli lahaayeen 30%. Swan waxa uu sheegay in horumar laga gaaray hanaanka doorashooyinka Soomaaliya, walow uu gaabis ka muuqdo, waxaana uu sheegay inuu soo dhaweynayo doorashada dhowaan lagu soo gabangabeeyey 54-ka kursi ee aqalka sare. Waxa uu intaasi ku daray inay tahay tallaabo dhiirigelin leh in 14 haweeney ay dhowaan la wareegi doonaan xilka doorashada golaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya, waxaana uu sheegay inay ku celinayaan in la dhammaystiro qoondada haweenka. Waxa uu intaasi raaciyay marka laga soo tago diyaargarowga doorashada heer qaran in ay si nabad ah u qabsoomeen doorashooyinka golaha aqalka sare, taasi oo iyaduna bogaadin mudan. Hagaag, ciidamo badan oo ka tirsan Somaliland ayaa u goostay dhanka ciidanka jamhadda SSC ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Boqolaal askari oo kasoo goostay Somaliland oo wata hub fara badan iyo gaadiid dagaal ayaa waxaa si rasmiya jamhadda SSC ay ugu biireen magaalada Buuhoodle. Saraakiil ka tirsan jamhadda SSC oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in duruufo kala duwan oo jira ay uga soo baxeen ka mid ahaanshiyaha ciidanka Somaliland. Jamhaddani waxaa si weyn u taageera maamulka Puntland, iyadoo ah jamhad mucaarida oo kasoo horjeeda xukunka Somaliland ee goboladaasi Sool, Sanaag iyo Cayn. Jamhadda SSC ayaa waxay goobo kala duwan uga sugan tahay gobolka Cayn tan iyo markii la aas-aasay oo ay isku fidinaysay deegaanadaasi, waxaana dagaal adag ay kula jirtaa xukuumadda madaxweyne Biixi. Ciidamadani u goostay dhanka jamhadda ayaa waxay Somaliland uga howlgeli jireen deegaano ka tirsan gobolka Sool, mana aha markii ugu horeysay ee ciidamo ka tirsan Somaliland ay u goostaan jamhadaha mucaaridka. Puntland iyo Somaliland ayaa isku haysta qeybo ka mid a gobolada Sool iyo Sanaag la-aanshiyahooda, waxaana Puntland ay mar waliba gacan siisaa jamhadaha mucaaridka ah ee kasoo horjeeda xukuumadda Somaliland lagana aasaasay gobolkaasi. Dadka degan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa sidoo kale isku haysta xukunka Somaliland iyo Puntland iyo cidda ay hoos tegayaan, waxaana muddo dheer goboladaasi ka taagnayd qaybo ka mid ah xiisada u dhaxaysa labada dhinac ee Puntland iyo Somaliland, iyadoo marmarka qaarna uu dhacay dagaal khasaare kala duwan geystay. Ilaa iyo hadda saraakiisha ciidamada ee Somaliland kama aysan hadlin ciidamadani ka goostay ee dhankooda ee u tegay jamhadani kasoo horjeeda xukuumadda madaxweyne Biixi ee ku sugan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Ciidamada goostay ee u tegay jamhadda ayaa la tilmaamay inay yihiin kuwa ku hayb ah oo kasoo jeeda dadka deegaanka, islamarkaana ay hogaaminayaan.
Saraakiil ka tirsan ciidanka Somaliland oo kasoo jeeda dadka deegaanka. Mar waliba ciidamadu ay u goostaan dhanka jamhadaha ama Puntland, kadib wadahadal ayay dib ugu soo laabtaan ciidanka guud ee Somaliland. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaasi. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.